Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Ciraaq Barham Saalax. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gebagabiyey dood ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha oo maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladdu dhowaan ay la wareegtay. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan foolkaano ayaa ka qaraxday jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia oo dhulgariir ka dhacay toddobaadkii hore weli gurmadkiisa lagu jiro. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Ciraaq Barham Saalax. Mudane Farmaajo ayaa u rajeeyey inuu madaxweyne Barham xilkiisa u fududeeyo, islamarkaana shacabka weynaha dalkaasi u noqdo mid ay mahdiyaan. Saalax waxa uu ra-iisul wasaare kasoo noqday dowlad goboleedka Kurdistan intii u dhexeysay 2009kii ilaa 2011kii. Sidoo kalena waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq. Haatanna waxaa soo gaaray fariimo hambalyo ah oo uu ka helay madaxda wadamada Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo caalamka. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gebagabiyey dood ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Sida uu qorayo xeer hoosaadka golaha shacabka ah, qodobkiisii koowaad faqraddiisa saddexaad, maanta waxaa meesha nala fadhiya, halkaan nala fadhiya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenii hore. Sida aad ka warqabtaan, laga soo bilaabo taariikhda markay ahayd 2000, burburka kadib, dowladihii kumeel gaarka ah iyo dowladdii asaga madaxweynaha uu ka ahaa 2012-ka, waa madaxweynihii keliya ay wada dhammaysteen asaga iyo baarlamankiisa. Baarlamankii sagaalaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh way wada dhammaysteen taariikhdii dib haddaa u ogtaan. Marka sharafay noo tahay, karaamay noo tahay in qodobkaasi maanta sida uu yahay loo fuliyo.
Waxay xildhibaanada kusoo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayay xildhibaanada qaar ka mid ah waxay aragtidooda ka dhiibteen wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha shacabka, iyagoo qaarkood u hambaliyeeyey dagaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ay uga soo horjeedaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ay uga xoreeyeen deegaano ka tirsan goboladaasi.
Xukuumaddu waxay u soo gudbin kartaa golaha wax ka beddel sharci ama qabyo qoraal sharci ee deg deg ah. Wax laga beddelay oo hadda oo meeshan oo iiga muuqda ma laha. Marka haddii qodobadan horena sidooda horeyba ku wanaagsanaayeenba, marka dee maanta oo dhan haddaan ku lumino, ani hadda xeeroosaadkii hore aada u iila wanaagsan yahay baarlamaanka sagaalaad, wax yar ayuu u baahan yahay in laga taabto.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi la garab istaagto saanad milatari iyo hub. Waxaan leeyahay dad is-abaabulay oo naftoodii u hurayay inay difaacaan shacabkoodii, dhibaatana loo geystay, ayagana is-abaabuleen, waxay mudan yihiin in la garab istaago, loolana qaybsado dhibka, loona huro dhiigga, dhaqaalaha iyo wax allaaliyo wixii la awoodo.
Siduu hadda sharcigan uu qoran yahay, qodobka 44aad muxuu ahay ee loo wareejiyey qodobka 76aad, qodobka 44 wuxuu u qoran yahay akhrinta hindis sharciyeed. Ciwaankiisu waa waxaa loo soo gaabiyey sharci bes ah lagu soo koobo.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan dadkii ka dhiidhiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Cadale iyo duulooyinka kale ee hoos yimaada ee u istaagay shacabka inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan. Annaga ka baarlamaan ahaan, maadaama aan shacabka matalayno, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dadkeenaas.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa
In guddigii dib ugu noqdo, laakiin lagu kordhiyo guddi khubaro ah sida saaxiibada u soo jeediyeen, amba baarlamaanka lagu xulo amba meel kale ha laga keeno sidii loo qaabayn lahaa, lana yareeyo mataqaana qodobadan oo iska mataqaana waxa weye socodada inta laga yareeyo.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha guddiga xeer hoosaadka ee golaha shacabka ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka.
Waad ku mahadsan tihiin doodii wejigii hore waa naga dhammaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wejiga labaad laga bilaabo berriba annagu waxaanu ka qayb gelaynaa inaan wixii aad ku soo kordhiseen soo jeedinadiinni inaanu meesha muxuu ahaa meeshii ay ku habboonayd ay geli kareen soo dhigno. Wakti bay qaadan kartaa, laakiin waa idiin soo celin doonaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u sheegay guddiga inuu soo diyaariyo buug ay ku qoran yihiin qodobada xeer hoosaadka si ay usoo akhristaan xildhibaanada golaha, kadibna talooyinkooda ay ugu biiriyaan si uu ugu dambeyn u noqdo mid dhammaystiran oo la ansixiyo.
Laakiin waxaan leenahay waxaan idinka sugaynaa hal buug oo sidaan u qoran oo xeer hoosaadkii golaha shacabka ah si loogu qeybiyo xildhibaanada, loogu qeybiyo ay u qaataan wakti mar labaad ay ku soo akhriyaan, si markaa dambe ay u soo baxdo kii kama dambaysta ahaa, finalka ahaa oo la ansixin lahaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan dowladdu ay la wareegtay. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ka mid ah iskuulladii dhowaan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay lacag la'aan wax ugu bartaan ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ugu kuurgalo hanaanka waxbarasho iskuulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan fasalada uu ka kooban yahay iskuulka Jabuuti mid mid u booqday xilligaas oo ardaydu ku jireen qaadashada casharada caadiga ah si uu dhiirigeliyo ardayda dowladda Soomaaliya ay ka bixiso dhammaan qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda, taa oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta waxbarashada dalka. Maamulka iskuulka ayuu ra-iisul wasaare Khayre ka xog waraystay sida ay tahay hanaanka waxbarasho ee iskuulka, waxyaabaha u baahan yahay in lagu kordhiyo si ardayda Soomaaliyeed u helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo leh tayo sare, isagoo u qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dhowaan la hirgeliyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo booqashada ku heliyey ra-iisul wasaaraha ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda ay xambaarsaneed booqashadan maanta.
Iskuulkan wuxuu ku jiraa iskuullada ugu arday badan oo wasaaradda ay la soo wareegtay. Run ahaantii sharaf ayay noo tahay maanta ra-iisul wasaaraha inuu arko, indhihiisa ku arko tillaabooyinkii ugu muhiimsanaayo xukuumadda ay qaado ahayd la soo wareegidda iskuullada dadweynaha. Taas waxay qayb ka ahayd ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa inuu soo celin doono adeegii bulshada oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho runtii lacag la'aana sida uu qabo dastuurka qaranka faqradiisa 30aad. Runtii waxay ahayd inuu arko, la kulma ardaydii, macallimiintii, maamulkii, inuu xog waraysto baahiyaha ka jira, isla markaana uu u kuurgalo xaqiiqada dhabta ee iskuullada taala. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay maamulka iyo macallimiintii iyo ardaydii, waxauna u qaybiyey maanta oo si uu gaarsiiyey buwaagtii wasaaradda waxbarashada ay daabacday intuu ra-iisul wasaaraha uu joogay. Haddana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala waxa ka dhiman iskuulkan ra-iisul wasaaraha inuu arko iyo iskuullada kaloo aan la soo wareegnay. Muhiimaddana waxay tahay keliya ballanqaadkii ahaa in kaabayaasha arrimaha bulshada la soo celin doono ay qayb ka tahay. Waa uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inaan ka codsanno inay garab istaagaan iskuullada, inay ayaga leeyihiin, inay ogaadaan, inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo bilicdiisa.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo la aasaasay sanadkii 1976dii ayaa loogu magac daray halgankii xorriye raadinta ee walaalaha Jabuuti. Waxa uu ka kooban yahay 19 fasal, waxaana hadda si lacag la'aan ah wax ugu bartaa arday gaaraya 1230 arday. Barisamaadkii iskuulkani waxa uu ahaa ama uu ku koobnaa dugsiga dhexe, iyadoo ay ka soo baxeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahad Maxamed waa wiil yar oo hadda casayanimo ku shaqaysta.
Waxa uu dhibano u yahay Al-Shabaab oo in ka badan 500 oo ruux oo uu ku jiray aabihiis Maxamed ay ku dileen hal daqiiqo gudaheed 14-kii Oktoobar oo iminka laga joogo hal sano. Haddaba sanad kadib waa sidee nolosha Mahad Maxamed? Warbixin arrintaa ku saabsan ayaanu idiin diyaarinay.
Kabaha caseynaa, kaba markii kula caseeyo, markii oo maqribkii camal ayaa baxaa.
Waxa uu haystay aabba ka fikera noloshiisa, ku dhiirageliya waxbarasho iyo inuu dhisto mustaqbalkiisa. Laakiin rajadaas waxay soo ilaatay maalin Sabti ah 14-kii Oktoobar 2017-kii, markii Mahad Maxamed aabbihiis uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu waayey weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Aabbahay qarax Zoobaa ku dhacay, meeshaa biyo ku gadaayay, qaraxiyaa la kulmay. Ana adeegaa ka soo qaadaa biyaha markii 6 sac, biyaha markii uu ka galo 6 sac meeyaa ka soo tagaay, adeegaa soo qaadaay, abartaa u keenay. Markii oo wax joogo suuq beertaa maqlay qaraxa, markaasay 10 biri camaleedaa noola weydiiyay. Aabahey aami meeshaa tagnay, aabbaha qaraxa ku jiray lii dhahay.
Si uu u buuxiyo kaalintii aabbihiis Maxamed oo isgoyska Soobe ku iibin jiray cabitaan ama sharaab, ayuu qaatay mas'uuliyad weyn oo ah inuu dabaro nolosha walaalihiis iyo hooyadiis oo markii hore ku tiirsanaa aabbe Maxamed.
Aaboska aabo anaa galo oo qasbiya intii galo intii oo walaaley oo biilo abartii oo biilo aa u galay. Aabbe wixii qabi jir intii qabto aa u galay, markaas asagaa naqday booska aabbe anaa ku jiraata.
Maadaama aan la helin meydka aabbihiis, waxa uu wakhtiyo dhowr ah niyeysan jiray mar uun in la helo aabbihiis, balse ugu dambayn Mahad waxa uu aaminay geerida aabbihiis.
Aabbaa iska cafi aabbee intii dhintii weli ma aaminsanaataa adma ku imaaday misdhooyataa ilbaabka maa ka soo galaay isdhooyaa. Aabbaa iska cafi nin oo meedkiis ba lahayn oo meninka la geenin maa la cafi karaa leh inta ka soo galaaba maa ogtahay ma rumaysi kari. Aabbe ilaad waa walaacsanaa ama dhinti ma ogi ana niidee waxuu qaadsanaa intii dhintay aniidee u jirto meeqay ka soo wareegtay qaraxsan waa imaa waay.
Mahad waxa uu mar waliba soo gocdaa laxawgii iyo daryeelkii uu ka heli jiray Allaha u naxariistay aabbihiis Maxamed oo ku bogaadin jiray in nolosha uu heer sare ka gaaro.
Waa jeclahay taa aabbe, waa noo shaqeeyay, guri dhan biilkiisaan wahaay, ijaarkaan ay dhiibaay, haddaa dacsaan diinasho go' iska tuuraan ilaahay waa noo gadaay, laakiinse hadda aan duruuf aan naqwatay. Aabbe saana i dhahay dugsi dhiyo salaadaa duko saddexdaa waqti kaa fakanin ani ala israacana taa waa dukee masaajidka isku raacna saddexda waqti salaasa waxaa duko dugsiyaa u noqo saddexdaa waqti dugsiyaa u noqo soo dhiyo imaaw wax cun jiif hergal wax aa qabanin alidhahay. Hadda aamiye yaa saas idhahay aab kalenta oo ma ku sanaa karo maama idhahay waa ilaahay kaa jeclahay.
Mahad Maxamed si kastoo ay nolosha ugu adkaatay waxa uu leeyahay hami weyn oo mar uun uu rajaynayo inuu gaaro.
Ana madax markii naqal maaragti oo ilmiirishaa jira oo awoon naqada abuurtoo dhan oo xamaali jirto maaragti intii oo qabto oo dugsi geeyo oo raashin oo siiyo yah raashin markii siiyo oo cuntada oo siiyo mininkad geeyo abuurtoo haddii bariis bur waxaas u soo dhiyo guri u gado guriyees geeyo jijiyo oo alaab waxaas uga gado sarfiyaal waxaas uga gado oo siiyo.
Haddii kuwo kale macaragti adin raadina wax siiyo. Saas intii naqadaa rabaa madaxnimo intidaas naqadaa rabaa kuwa madaxyaasha macaragti anba intidaas ka naqadaa fiican.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xidhay magaalada Muqdisho howlwadeennada hay-adaha cadaaladda dalka. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Tababarkani oo socday 2 maalin ayaa loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adaha garsoorka dalka, waxaana looga hadlayay sare u qaadista ilaalinta xuquuqda carruurta. Yaxye Maxamuud Siciid oo u hadlay shaqaalaha ka socday hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka ee tababarka qaatay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen maalmaha uu socday seminaarku.
Runtii sharaftay noo tahay maanta, aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka maadaama uu isagu hogaamiye uu yahay barnaamijkan. Waxaan leenahay wasiir, waxaa loo baahan yahay barnaamijyadan oo kaleeto inay sii socdaan, in dadka ka qayb qaatay hadda maaha dad kale ay yimaadaan oo ka qayb qaataan oo ay ka faa'iidaan arrintan iyaguna si gaar ah. Runtii kuma soo koobi karo halkan waxaan qaadanay iyo waxaan faa'iidnay, sharaf bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Salaam.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in ilaalinta xuquuqda carruurta ay tahay muhiimad weyn, islamarkaana wasaaradda cadaaladdu badi doonto tababarada kan la midka ah si loo sii xoojiyo barnaamijkan.
Mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa ilaalinta caruurta. Run ahaantii caruurta waa mustaqbalka dalka, in wakti la geliyo, xuquuqdooda la ilaaliyo, tacliintooda laga fikiro, horumarkooda nolosha laga fikiro, oo hadhowdii markay weynaadaan ay noqdaan dad dalkooda, diintooda iyo ummadooda difaacayo. Waxaan u jeedaa gabdho iyo wiilal aada diyaar uga ah inay dalkooda, dadkooda, diintooda u shaqeeyaan, shaqadiina sii wada tababaro noocan iyo kuwa kalena insha Allah waan isku dayaynaa wasaaradda cadaalad ahaan inaan idin sameyno shaqooyin fara badan iyo waxyaabo badan oo la qabtaa dalka jiro.
Waxaa dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay dadaal xooggan ku bixinaysay sidii sare loogu qaadi lahaa hay-adaha garsoorka dalka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay horumarka ganacsiga Soomaaliya. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddo saacado ah warbixin iyo su-aalo ku aadan howlaha wasaaradda ganacsiga isdhaafsanayay. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka ugu horreyn waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna sheegay in guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ay warbixin ka siinayeen horumarka wasaaradda ay ku tillaabsatay iyo isdhaafsiga ganacsiga qaar ka mid ah dowladaha deriska iyo kuwo kale.
Guddoonka iyo guddiga waxaanu warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu waddo, runtii oo dardar cusub ku socda. Waxay si fiican maaragtay wax nooga weydiiyeen oo aanu annakuna meesha wax noo marayaan ka siinay. Dareenka hadda dowladdu wadee ah in dhaqaalaha Soomaaliya si u kobco, Soomaalidu wax dhoofiso, badeecooyinka Soomaaliya loo helo suuqyo ay ugu horreeyaan kuwa waddamada deriska Etoobiya iyo Kenya oo wax badan naga soo galaan, iyo sidoo kale waddamada kale aynu ganacsiga la leenahay oo mar walba saan sheego uu ka jiro trade deficit ama dheelitir la'aan ganacsi uu ka jiro.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay yeesheen kulan bilo ah oo looga hadlayo howlaha wasaaradda iyo tayada ganacsiga yimaada dalka.
Runtii waa wasaarad Aan isdhihi karo maanta siday u shaqaynayso wasiirku u wado waa sidii saxda ahay aan isdhihi karo, macnaa higsigooda iyo waxyaabaha hadda oo ay miiska u saaran oo shuruucda oo ay runtii ugu horreyso uguna macno badan tahay sida dalkan loo kontarooli lahay cuntooyinka soo gelaya iyo waxa soo gelaya oo loo samayn lahay quality controlkii. Bishii dhoweedna aan aad uga hadalnay, haddana ay soo diyaariyeen shirkaddii ka shaqayn lahayd ama waxuu ahay waxa la yidhaahdo gole miya mase hay'addii maamulka waxuu ahay samayn lahayd ama berritoola la xisaabtami lahayd shirkadaha ganacsiga.
Hay'addii maamul.
Runtii waxaan leeyahay waa bogaadinaynaa wasaaradda.
Guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan bilo ah waxa ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay uga hadlaan horumarka ballaaran iyo caqabadaha hortaagan wasaaradda ganacsiga howlaheeda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo xirtay shir wadatashi ah oo ku aadan istiraatiijiyadda qorshe howleedka hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee ku aadan Soomaaliya. Warbixintaana waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Shirkan wadatashiga oo macno weyn ugu fadhiya dowladda Soomaaliya iyo IOM oo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo madaxda sare ee IOM Soomaaliya. Waxaana maanta shirkan lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda qorshaha howlgalka IOM 2019-2021 ee Soomaaliya, taas oo qeexayso shaqada ay ka qabanayso dalka iyo qeybaha uu ka kooban yahay istaraatiijiyadda. Ka qaybgalayaasha iyo IOM ayaa si weyn uga hadlay sidii qorshaha qabyada ah ee IOM sidii loogu dari lahaa baahiyaha ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, waxaana madaxda hay-adda ay sheegtay in ay ka go-an tahay in ay ku howlgali doonaan tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee ku dul xusan baahiyaha gaarka. Xogayaha joogtada wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Aadan, oo soo xiray wadatashigan ayaa IOM u jeediyey in ay mashaariicdu ay ka qabanayaan dalka in ay noqoto mid cad oo la falgalayso qorshaha dalkan u degsan.
In dowladda iyo hay-adaha wax ka hirgeliya Soomaaliyaba ay wada shaqeeyaan. Mashaariic hadda wuxuu marhayaa heer istaraatiijiya. Markii la gaaro wixii la qaban lahaa in la qorana, waxaan xaqiijin doonaa, haddaan Ilaahay maydhin, wasaaradda qorsheynta iyo hay-addan IOM iyo shaqadaas la qabanayo, hay-adaha ay saameyso dawliga ah, wasaarado iyo wax kalaba ha ahaadeen haddii ay rabaan, in anta laysu keeno la yidhaahdo maxay yihiin waxa muhiimadda leh oo la qabanayo. Marka waxaan rabay inaan idiin mahadceliyo, sidaasna shaqadu ay u socoto. Adinka dadka dowlad goboleeda ka imaadayna oo wasaaradaha qorsheyntana, waxaan rabnaa markii shaqadu ay xagga soo gaarto in wasaaradaha ku shaqada leh miiska lasoo fariisiyo oo hawshaas loo sii wado.
Ugu dambeyntii, madaxda IOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku afgartay in istaraatiijiyadan qabyada ah in lagu dari doono aragtiyada ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, taas oo ka turjumayso baahida dhabta ah dadka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda WFP ayaa ka wada hadlay kordhinta taageerada dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo kuwa soo barakacay, sida warbixintan ku faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey wakiilka gaarka ee hay'adda WFP u qaabilsan Soomaaliya, Master Laurent Bukera, iyagoo ka wada hadlay labada dhinac sidii loo dardargelin lahaa taageerada loo sameynaya dadka barakacyaasha iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamul gobolka Banaadir. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo dardargelin karo taageerada loo sameynaya dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee ku nool magaalada. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kala hadlay madaxda WFP sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada kala duwan ee samafalka loogu sameynaya dadka barakacyaasha ah oo tiradooda qiyaastii ay kor u dhaaftay 500,000. Shirka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Sidii loo dardargelin lahaa gargaarka bini'aadinimo oo ay fidiso hay-adda WFP ee loo fidiyo dadka iyagu barakacyaasha ee ku nool ee magaalada Muqdisho iyo weliba dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay guddoomiyaha iyo wakiilka ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa hubinta badqabka cunooyinka ay WFP soo gaarsiiso dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacyaasha intaba. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu kala hadlay WFP sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka dhallinyarada ah, maadaama dhallinyarada ku nool ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay yihiin tiro aad u fara badan.
Wakiilka gaarka hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya, Master Lawrence Bukera, waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen maamulka gobolka Banaadir.
I'm here at the Benadir Regional Administration. I've had an extremely
Waxaan joognaa xarunta maamulka gobolka Banaadir. Halkani waxaan kula kulannay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aanu ka wada hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii xal loogu heli lahaa dadka ku dhibaataysan magaaladan Muqdisho ee danyarta ahi, sidii loo siin lahaa daryeel nololeed, caafimaad iyo mid waxbarasho intuba. Sidoo kale waxyaabaha aanu xoogga ku saarnay kulanka waxaa ka mid ah mustaqbalka dhow si fursado loogu abuuro guud ahaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, si looga gudbo dhibaatooyinka dhinaca nolosha, shaqo abuurna loogu sameeyo dhallinyarada ku dhaqan caasimadda.
As well as on employment, in particular for the youth.
Nuur Saciid, Telesin TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilka cusub ee hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii mashaariicda hay-addu ay ka wato dalka loogu saleyn lahaa baahiyaha bulshada. Warbixintaana waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kadib kulankan maanta uu kula qaatay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka wakiilka hay-adda cuntada iyo adduunka ee FAO magaalada Muqdisho, waxa ay kaga hadleen sidii hay-adda FAO ay usoo bandhigi lahayd istaraatiijiyada howlgalkeeda Soomaaliya iyo mashaariicda kala duwan ee waddankeena ay ka fulinayso. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu hay-adda FAO kaga mahad celiyay ka jawaabidda baaqii dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xafiisyadeeda kaga howlgasho magaalada Muqdisho ama gudaha waddanka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku hagaajinayso hay-adaha beesha caalamka inay ka howlgalaan gudaha waddanka Soomaaliya, xafiisyadooda ay ka soo raraan wadamada dariska. Wakiilka hay-adda FAO ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay kulanka maanta uu la qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Wakiilka cusub ayaa sheegay in wax weyn ay ka qaban doonaan sektarada kale ah ama qeybaha kala duwan dhinaca beeraha iyo kalluumaysiga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si dhow ay kala shaqayn doonaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta hay-adaha beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ku howlgalayso hay-adaha beesha caalamka howlgalka dowladda Soomaaliya ee ah in gudaha waddanka Soomaaliya laga fuliyo mashaariicda, hay-adahana ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho.
Hay-adda FAO ay wakiilkeeda Muqdisho, xaruntiisa Muqdisho ay ku soo celiso meeshii xarunta beriga hore deganaan jireen, oo magaalada Muqdisho ay xarun noqoto, Nairobi aan ka shaqaynayn. Tan waxay calaamad u tahay baaqii dowladdu ku baaqday in dhammaan hay-adaha caalamka ee Soomaaliya la shaqeeya ay waddanka joogaan. Hay-adda FAO ama hay-adda cuntada adduunka waxaan ku mahadnaqaynaa inay soo dhaweeyeen baaqa dowladda, wakiilkoodina oo magaalada Xamar deganaan doono, ka shaqayn doono. Waxaan rajeynaa hay-adaha kalena ku daydaan arrintan. Waa arrin maanta taariikhi ah in 27 sano ka bacdi in hay-adda FAO oo wakiilkeedu Xamar soo degay oo ka soo guuray Nairobi. Marka arrintan waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan yahay. Waxaan rajeynaa hay-adaha waxay dhiman inay ku dayan doonaan, iman doonaan haddii Alla idmo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka soo qayb galay. Waxaan fiirin doonaa sidoo kale qorshaha u degan hay-addan ku shaqayn doonta dhowrka sano ee soo socda. Waa isla fiirfiirinay hadda ka hor. Hadda waxaan rabnaa inaan fiirino sanadkan inta ka dhiman iyo 3 sano ku xigta, 4 sano ku xigta, si qorshayaashooda iyo qorshaha qaranka, qorshaha dowladda iswaafaqaan.
Waxaa ilaa haatan si rasmi ah gudaha waddanka Soomaaliya xafiisyadooda ugu soo guuray hay-adda UNICEF iyo hay-ado kale, kuwo kalena waxa ay ku howlan yihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen baaqa dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga Waxa uu kaga qayb galay shirka wasiirada gaadiidka ee wadamada Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada gaadiidka wadamada Carabta oo lagu qabtay magaalada Riyaad. Haddaba kulankaasi oo ahaa mid ahmiyad weyn u leh horumarinta iskaashiga wadamadaasi ee dhinacyada gaadiidka cirka iyo duulista hawada ayaa waxaa intii uu socday shirkaasi lagu aasaasay urur ay ku midaysan yihiin dowladaha Carabta oo ka howlgeli doona la socoshada nabadgelyada hawada iyo gaadiidka cirka ee wadamadaasi, islamarkaana door mug leh ka qaadan doona mideynta hanaanka amniga iyo gaadiidka ee wadamadaasi. Haddaba gabagabada shirka wasiirada gaadiidka ee wadamada Carabta kadib ayaa waxaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sayid Cabdilxakiim Maxamed Atamiim, ay kala sixideen heshiis lagu sii xoojinayo iskaashiga iyo waxwada qabsa duulimaadyada ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka sii haya safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyadoo dhinaca dalka Sacuudi Arabiyana ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Wafdi ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland si ay usoo qabtaan doorashada kursi ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Puntland. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan. Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Folkaano ayaa ka qaraxday jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia oo dhulgariir ka dhacay toddobaadkii hore gurmadkiisa weli lagu jiro. Gelinkii hore ee maanta ayaa foolkaane ka qaraxday buuraha Sulawesi, taasi oo hawada ku qarisay qaac sare u kacay ilaa iyo 1800 oo mitir, waxaana dadka lagu amray inay ka fogaadaan deegaanka foolkaanada. Xarunta qaabilsan foolkaanada iyo jiyoolojiga dalka Indonesia ayaa sheegtay inaysan jirin cid ku waxyeelowday foolkaanada, balse dad badan laga raray deegaankooda si halista looga fogaado. Dhulgariir Sabtidii ka dhacay jasiiraddan ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 1300 oo qof, waxaana ku guryo beelay 66,000 oo qoys, sida lagu sheegay qiyaas ay samaysay Qaramada Midoobay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, afar dhulgariir ayaa ka dhacay dalka Indonesia ee koonfurta Aasiya, waxaana wadarta dadka ku dhintay ay gaarayaan 23,000, iyadoo ay sii dheer tahay burbur baaxad leh oo soo gaaray habnololeedka dadkii ku noolaa jasiiradaha Sulawesi iyo Lombok. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.